Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kibirkii Netanyahu oo la jebiyey, madaxweynaha Israa'iil ayaa soo hadlay. Almuhim, waan ka hadli doonaa arrintaasi iyo tuugsiga uu hadda marayo Israa'iil, ra-iisul wasaaraheeda. Lubnaan dhulkeeda oo qayb ka mid ah Israa'iil ay kusoo sikatay, qaybtii horey u haysata maan qayb kale, tan waan ka hadli doonaa. Trump oo u digaaya Israa'iil wuxuu leeyahay Suuriya noo ilaaliya. Arrintaasi maxay tahay? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo xawaaladihii Soomaalida oo haddeertaan loo soo dhigtay. Nacam, kole meelka looma socdo. Waxaanse ka bilaabaynaa arrintan qosalka badan. Nacam, qorigaan aad arkaysaan ama gantaalkan aad arkaysaan, haddana dhinacan kale waa gantaal kale. Almuhim, waa gantaalada tilmaanta meesha ku taga oo lagu magacaabo GBU 39B. Maraykanka wafdi ayuu soo diray sida la leeyahay. Horaan uga hadalnay gantaalkan. Lubnaana lagu garaacay. Sarkaal sare oo Xisbullah ka tirsan, Haytham Cali Dabdabaay, ayaa lagu dilay. Hal gantaal mahan, dhowr gantaal ay ahaayeen. Marka mid ayaa xaqiijin lagu ogaaday in macnaha unan burburin. Almuhim, dowladda Lubnaan waxaa laga codsaday markiiba in arrintaasi ay ka howlgasho oo gantaalka la raadiyo. Haddeertaan akhbaaraad sir ah ayaa macnaha sirdoonka Maraykanka waxay ku ogaadeen Ruushka iyo Iiraan inay u soo ordeen gantaalkaasi iyo macluumaadkiisi u heli lahaayeen. Maraykanka marka wufuud ama wafdi ayuu soo diray arrintaa ka hortagaaya. Wuxuu leeyahay Lubnaan uu ku cadaadinayaa ciidamada geliya oo hala soo saaro gantaalka aan qarxin sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inayna gacanta ku dhigin. Macnaha si kale haddaan kugu dhaho, oo waxay khasab u leedahay, ushii aan kugu garaaci lahaa keenso, ama ma ahan miya? Ushii waan kugu garaacay, markaan kugu garaacay way jabtay, soo qabo, isku soo rakib, adibax sharooto soo qaada, soo rakib, haddana waan kugu garaacaynaa. Yacni waddankan ayagaa soo weeraray, Israa'iilaa duqaysay, xadgudub weliba Bayruut arrinta ay ka dhacday, caasimaddii Lubnaan ayaa lagu soo xadgudbay, Israa'iilaa kusoo xadgudubtay. Hubkan Israa'iilaa haysatay, Israa'iilaa la siiyey, iska lahayd. Marka ciddii xadgudubka samaysay hub ay soo tuurtay ayaa waxaa la leeyahay dowladda Lubnaan oo Maraykanka leeyahay soo wareejiya. Ushii aadan ku garaacnay ee jabtay soo rakiba, keena intaynan Maraykanka, yani intaynan ii sheegay Ruushka iyo Iiraan aynan helin, saas oo kale. Ayib, taa waa taa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Dhinaca kale, amarkan ka soo baxay secretary-ga xagga maaliyadda ee Maraykanka kolley waa arrin la yaab leh. Ayaamahan Trump waxaad ogtihiin inuu nagu dhegan yahay oo iska kan arkay. Hadda arrintii waxay hadal hadal ahaataba ficil ayaa loo bedelaya. Ficil waa sida 1.7 bilyan oo lacag ah ayaa sanadkii ku baxdaa laleeyahay Soomaaliya oo xawaalado iyo kada iyo loo diro. Waxaa lagu andacoonaya marka hadalka u qoran yahay argagixisaa lacagtaasi intaa la ekee lagu maalgeliya oo loo diraa. Yaa dira? Soomaalidaa dirta, waana lacagtii canshuur bixiyaasha ee Maraykanka. Marka macquul ma ahan lacagtaas in sidaa loo diro. Sidaasoo kale ku daro dadkan la xiray ee dembiyada lagu helay lacagahay direen Soomaaliya iyo Kenya ay ku maalgeliyeen, guryay ka gateen kada. Almuhim, xaaladdaasi yacni si toos ah xawaaladihii Soomaaliya oo sidaa markaa loogu soo socdo. Ilaahay subxana wa tacala ha badbaadiyo oo hana badbaadiyo. Xaqiiqatan hadda kahor jug way nagu dhacday oo xawaaladaha dhinacooda, haddeertan culaysyo badanaa saaran xawaaladaha.
Haddana hadday arrintan Maraykanka ay sameeyaan, ogow wax walbo Maraykanka uu sameeyo Yurub way ku xigtaa, shaki yar kuma jiro. Marka Ilaahay subxana wa tacaala hanaga dhinac mariyo dadkeena. Dabcan xawaaladaha waad ogtihiin siday ugu tiirsan yihiin. Dhinaca kale aanu imaano Trump iyo hadalkiisa: Suuriya yaan laga caraysiin, Suuriya yaan la dilin, Suuriya ha la ii daayo. Waxaa isweydiin leh falanqayaashan ay ka hadlayaan xiriirka intaan la eg iyo rabitaanka iyo jeceelka intaan la eg oo uu Trump u sameynayo madaxweynaha Suuriya waa maxay? Say wax u jiraan? Isweydiin badan. Adiga say kula muuqataa? Ilaa iyo barfuun, yani barfuuno qaali oo aan caadi ahayn oo aan go-ayn sida la sheegay, aad arkayseen asagoo hadiye ahaan u siinaya madaxweynaha Suuriya iyo xaaskiisa. Arrintaasay idinla tahay. Marka almuhim, Israa'iil wuxuu leeyahay oo uga digayaa, waxaa muhiim ah in aadan ficilada aada wadaan wadin, Suuriyana inaad daysaan wadajirkeeda iyo nabadqadkeeda iyo dowladdan inay dhisanto ayaday dan ugu jirtaa waddanka Suuriya oo adinkay dan idinku jirta. Ee Israa'iilay, ka hara Suuriya, pressureka aad ku haysaanna ka daaya, dowladdan ha bulaashee. Taqriiban hadalka sidaas u dhigmaa. Marka lixjeclaysiga intaa la egay Trump uu dowladda Suuriya u qabo iyo madaxweynaha gaar ahaan iyo dowladdan cusub, nidaamkan cusub, maxaad ku fasiraysaa? Inta halkaasna uga tagaynaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay leedahay tunelo badan ayaa Gaza aan ka burburinay, oo yani dhowr tunel isku xiran ayaan qaar inta ku rakibnay bambooyin gudaha loo geliyey, qaarna waa lagu tuuray, robadaa la geliyey, robadkaa miinooyinka soo dhigay, kadibna waan qarxinay. Almuhim, video ay soo saareen, ujeedada waa videogane oo lagu arkaayo ayadoo markaasi qarax intuu ka dhaco oo saf ballaaran oo dhinaca ilaa dhinaca, yani qarax dheer oo aad u malayso nacam tunel inuu yahay ama meelo miinooyin lagu duugay say ahaataba. Taa waa taa.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dhinaca kale, Lubnaan hal mar aan ku laabto ama Lubnaan aan aadno. Waxaa guryihii Lubnaaniyiinta soo dhaafay xuduud ama dhagax ay dhigeen ciidamada Israa'iil, dhagax buluuga la dhaho. Ciidamada Israa'iil areadaasi nacam sida Gaza oo kale ma dilaan, laakiin marka ay dhigeen macnaheedu waa maxay? Wuu ku soo xigaa in meeshaas ay ficil ka geystaan. UN-ka marka waxay leeyihiin arrintan macquul ma ahan, maabkii saxda ahaa ee laysku ogaa awalba sax ma ahayn ee ahaa ama resolutionkii ahaa dheh 1700 iyo eber 1701 ayaa jabiseen Israa'iilay ee marka gadaal u sigta waana soo sikateen hadeertaane. Taa waa taa. Dhinaca kale, hal mar video ila fiirsadaa.
And why are you operating here if you're working for the Palestinians? If you're representing the Palestinians, if you're working with Abu Mazen, why
Qofkaa sidaa loo galaayo ee ordaaya aad arkaysaan waa Faransiis, safaaradda Faransiiska ee Qudus.
What is your position?
Ninkan sidaa u galaya waa lawyer, waa xag jir. Wuxuu leeyahay Falastiiniinta argagixisada ah haddaad rabtaan inaad u gargaartaan ama aad matashaan oo Faransiis ahaan haddaad halkan u imaateen, waddankeena nooga baxa, maxaad u imaanaysaan? Argagixisaad taageertaan kada.
Palestinians, supporting the so-called Palestinian state. Thank you very much. Likewise.
Cajiib. Israa'iiliyiinta waxay marayaan, mataqaana adiga, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo in sanka laga galo oo aanan laga gaban, maxay Maraykanka ka haystaan? Almuhim, saad u aragtaa in haddee quwadihii ugu waaweynaa adduunka ay Faransiiska ay ka mid yihiin Israa'iiliyiinta ay iska aragsadeenba, khaasatan hadda kor madaxweynahooda tii loo galay security uu watay loo diiday, kadibna xoogaa weliba adiga la khashkhashaaday, yani oo tuu carooday, laakiin muxuu qabtay? Waxba. Almuhim, saad u aragtaan macnaha arrintaana. Dhinaca kale, kibirkii Netanyahu ayaa hee dharbaaxsho lagu dhuftay, sida akhbaaraadka isoo tara ay sheegayaan. Dabcan warqad uu qortay oo madaxweynaha Israa'iil uu qoray Herzog, madaxweynaha Israa'iil waxaa loo qoray marka oo ay sheegaysa warqadda in uu cafis dabcan dalbanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, cafiskaasoo dabcan adiga macnaha baxso camal ama ifuro, maxaa yeelay maxkamada iyo balaaye iyo yani musuq maasuq iyo laaluush qaatanimo iyo ayaa lagu haystaa. Madaxweynaha Israa'iil marka wuxuu yidhi not yet, macnaha waan ka fakaraya dabcan, laakiin haddeertan weli go'aankaa ma gaarayo.
Maxaa yeelay waxaan doonaynaa, uu leeyahay, in si toos ah, rasmi ah u qirto wax uu galay. Yacni wuu iskeenay Netanyahu. Hortii kibiraa jiray oo unan u weydiisanayn cafis madaxweynaha iskale in cafiskaasi uu bixiyo. Marka Netanyahu iskala weynaa. Almuhim, kibirkiisi marka uu soo jabay oo iskeenay ayaa wuxuu leeyahay hadeertaan madaxweynaha Israa'iil, yani si hadal u muuqda, weli adiga macnaha ma cafin doono, oo haddii aan howshiisa galayno danta guud ayaan ka fiirin doonaa, annagoo cidna pressure-na saarayn. Haddii marka danta guud waddanka inoo soo baxdo in aan cafinana, waan cafin doonaa. Haddayna noo soo bixin, meeshiisaan ku helayna oo kale. Almuhim, Netanyahu kibirkiisa waa la jebiyey. Warqad tuugmuu soo qoray, warqadiina weli looma ogolaan. Intii ugu dambaysa weeyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.